Bini aadan ay dhegeysto, qof bini aadan ay qancinayo mu ahayn. Horta waxaan ka raali gelinayaa waxa weeye beesha Samaroon ee sharafta leh, xildhibaanka Maxamed Abiib baan ka raali gelinayaa. Hadalkaasi hadal uu ka dambeeyey wasiirkaa Saajin buu ahaa, Saajinoo ka soo jeeda waxa weeye Boorame oo diidan Boorame in wax loo doono. Waxaan ka raali gelinayaa bulshadii dhegaysatay iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda Boorame. Markaan halkaa intaa ku dhaafo, wadahadalka Soomaaliya iyo waxa weeye gobollada waqooyi, markii hore waxaynu odhan jireen waa layna dilay, waa layna garaacay, diyaarad baa ka kacday Hargeysa. Maanta ninka Muuse Biixi la yidhaahee dalka haysta ee xanuunsanaya, dhiiggu madaxa kaga furmay, waxaan leeyahay Boorame diluu galay, diluu ku xasuuqay Samaroon, Boorame uu ku xasuuqay. Maantana dhibaatadu Laascaanood ka geystay Sool waa la ogyahay. Horta anigu waxaan odhan lahaa diyaaraddu meesha saaran ha laga dejiyo, kaarayaashii la saaray magaalada bartigeedana ha laga dejiyo. Maanta way dhaaftay wixii aynu ku caban jirray, wax ka xun baynu samaynay, horena aynu u samayno, Samaroon loogu sameeyey, maantana Sool iyo Sanaag cayn laga sameeyey. Waxaan leeyahay marka hore Soomaali baanba, Soomaalina weligeed yaaleed bay isdilaysay, Soomaali weligeed yaaleed bay dhibaato dhexdhexaysay. Annaka calanka Soomaaliyeed nama dilin, Madaxweyne Xasan Sheekhna nama dilin, Hawiyana nama dilin, Daaroodna nama dilin. System dawliga buu ahaa oo kaa Muuse Biixi oo kale ah. Systemkii dawliga ahaa waa la dagaalanay, waa ka adkaanay, camuudeeda iyo dalkay baa loo wareegnay. Markii hore SNM baxdayna la iskuma ogeyn in Somaliland goosato. Shirkii Burco anigu waan joogay ee Somaliland lagaga dhawaaqay. Shirkaasku weer baa nagala qabtay, ciidamadii SNM taheed baa isku weer ka qabtay oo yidhi ku dhawaaqa Somaliland, oo khasab baa lagaga dhawaaqsiyey. Maantana waxaan leeyahay Somaliland. Nama matelaan. Waxaan odhan karaa dalkii dadkii loo doortay ee la yidhi hogaami ayuu dadkii qaarna madaafiic la dhacay, dadkii saas yarna la dhaco, xabkii mudaaradadii dalka ka dhacay, dadkii boob loogu sameeyey oo dadkii dhulkii danti guud ahaa ee ciyaaluhu kaga siday, sida garoonkii diyaaradda ee dhalinta, baankii, waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo CID da halka loo laabto, dadkii dayarta ku jiray cagaf u mariyey. Dowladdani waxay la dagaalantay Ilaahay bay la dagaalantay. Shiishiyaa bare kamay dhicin dalka. Saldhigga dhexe Hargeysa, dadka xarunta saayida. War Soomaaliyaynu nahay, ciddii Soomaalinimo doonaysa Soomaali baynu nahay. War adigu Soomaaliya waxa weeye wixii aan hayde waxaan ugu samey.
Wuu kaa googo'ayaa adeer.
Ayaa waxa weeye dadka bulshadii dhexe iyo tii hareeraha waa ku sameynaya. Maanta waxaa jira waxa la yidhaha Soomaaliya.
Adeer, wuu kaa googo'ayaa.
Soomaaliya.
Waa kaa googo'ayaa baalku.
Soomaaliya waa ku fashilina horumarkii. May maqlaysaa?
Haa, dee marra wuu kaa googo'ayaa codadka. Haa, wado. Wuu kaa googo'ayaa. Adeer, wuu kaa googo'ayaa.
Waxa weeye waanu ku fashilinay dowladnimadii, waanu ku fashilinay gaarka soo lagu abaabulayo jooja.
Wuu kaa gogo'aya adeer, adeer wuu kaa gogo'aya. Mahigaano wuu gogo'ayaa telefoonku, wuu gogo'ayaa, wuu kaa gogo'ayaa adeer. Ya markaa waxaan leeyahay, wakaa dee ugaaskii sheegay wixii meesha ka dhacay. Maxamed Abiib ninkaasi nin uu kugu soo diray saashin buu ahaa, xaal iyo apology ila meel waxa la yidhi awr xuniba geel buu ka dhashay. Ya awr xuni geel buu ka dhashay. Marka in la aflagaadeeyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa Suldaan Dubbad iyo aaladda iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ba aad baan u salaamayaa marka hore magaran.
Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Marka labaad, maxaa dee Soomaaliya iyo
Dee ma awal baynu Raashiyaan ahayn?
Barnaamijku yani saasuu ku socdaa baan filaya.
Saasuu ku socdaayo, waa khalad. Ilaa walba Soomaali baynu ahayn, yacni waxbaynu siyaasad baynu isku haynee, wixii la isku hayey ma adigaa u hadlaya waqooyi oo SSC dee dhegayso.
Horta bal marka hore Somaliland waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkaas ama lagu khalday ama aan fahamsanayn inaan horta bal ereyga Somaliland wuxuu yahay inaan
Way fahamsan yihiin. Waa abti, uma baahnin qeexqeex. Eeg, awalba Soomaali baynu ahayn, ma garanaysa? Marka Soomaali waynu u tagnay, lixdankii baynu Soomaali wada noqonay. Ee meeshii waxa yaalla yaa lala hadlaya, yaa se hadlaya? Ilaa Xamarra waynu fadhinaa, Hargeysana waynu fadhinaaye, iyaga koonfur un baan inala joogin. Waqooyi oo waayo waqooyi xama yaallin dee.
Dee kolley barnaamijkaas horta maalin buu tooboonayo maaragtay, madashiisa iyo maaragtay waktigiisuba uu taagnaa. Taasna way seegtay macnaha madaxdii oo reer waqooyiga arrinkaa way seegtay. Yani maanta laakiin waktiga hadda maanta la joogo waxaad moodaa arrinkaasu yani innaba uu yahay arrin maaragtay god ku dhacay. Waxa keliya oo maaragtay yani dhibtu ka jidhaa dadka oo madaxda Soomaaliya ka aho yani koonfurta jooga, yaan waktiga iyo fursadda iyo maaragtay waxyaalaha Rabbi uu isku soo aadiyey aan sida saxda ahayd aan uga faa'iidaysanaynin, oo aad moodaa yani madaxtinimadii Soomaaliya ummadda Soomaaliya u ahayd inay maaragtay ka gaabinayaan oo maaragtay ay si uga cagajiidahayaan ama ummadda Soomaaliyeed siday iskugu soo celin lahaayeen oo topic awoodla ay u saari lahaayeen oo maaragtay awoodda u saari lahaayeen. Waxaad moodaa oo kale inay dad kaleba magan uga yihiin oo maaragtay
Oo arrinkiisi lala maamulanayo.
Arrinkiisii lala maamulo.
Oo loo sheegayo laleeyahay arrinkaagii sidaa iyo sidaa uga shaqee hadda isagaa leh.
Waka waxaa jiday marka eray yaraan ku laabanaya nin oday oo dowladdii Siyaad Barre xilligii ay dhacaysay ugu dambeysay dee xil weynna ka soo hayay, oo marka aynu magacay si maarata ummadda aan u fahansiino qabiilka Hawiyaha. Wuxuu jamhaddii UNC markay soo gashay anigu waxay guryaha ku dhimanaya, waxay islaan talow ma lagu dili doonaa, ma maxkamad baa lagu geyn doonaa, see lagaa yeeli doonaa?
Waay.
Waaba laga yeeray maalinka dambe meesha marka soo galay, waaba la yeeray, waxaa kaala shirka nagala soo qayb.
Waay.
Markaasaan yidhi buu yidhi qoodha iyo xerada iyo xaninta kuwaana dowladnimo ma jiraane, waa meesha burburka ugu hadda u bilowday burburka.
Waa garta.
Anagu marka waxaan islahayn ummaddii reer waqooyi ama ciddii markaa talada haysay, war haddii fashilkaanu dhacay, arrintaanu ay dhacday, nin baa yiri baa la yiri wax ma dhaluhu hadduusan wax dhalin soo wax cid lama dhalan.
Waa runtaa.
Haddii nimankii meesha joogay wax fashiliyeen oo dadkii laayeen oo dadka ay laynayaan isku laayeen waa dadkii reer waqooyi.
Sax.
War inay wax ka qabtaan oo nimankaan la xisaabtamaan oo ama xag dowladeed iyo nidaamka system ay kula xisaabtamaan ama dee beelo la isku yimid oo wax isku darsaday baa lahayd beel ahaan loola xisaabtamo oo la yidhahdo dee barnaamijka mar haddaa halkaa la aadiyo annagu kuma jirno, waxa weeye ay qabtaan. Taas waxay ahayd nasiib darro dhacday oo dee dadka Soomaaliya cidda wax garab baabay arkaysayba ninkii raggii noocaa sameeyey inay dhahaan annagii baa wax baarayna, annagii baa wax saabeynayna, annagii baa wax falanqaynayna. Dee meesha ma wax yaallaba maaha. Tan labaad oo kale, war Maxaynu rabnay 30 horta Somaliland, maxaynu Soomaaliya uga dhigay? Ma su'aal wax isku weydiin dadku waa inay isweydiiyaan wax xagee u soconnaa, xagee ka nimi. Waayo qofku markuu taa fahmo wax badan buu fahmaya. Oo 32 sano aynu dowlad Somaliland yaqaan. Haye, dowladda Somaliland ma qabiilka Isaaq la yidhaahdaa? Waa maya.
Xaggay ku socotaa? Ajandaheedu waa maxay?
Ekaadi waa Soomaalida meesha waqooyi diga soo maaha. Dadku waxbaa lagu heshiiyey ilahaba sulugsanaa. War haddaynu raadinayno inaynu dowlad noqono amaba koonfurta Soomaaliya wax la qaybsano, war annagoo dee koonfuro waqooyiga oo midaysan aynu wax la qaybsano. Haddaynu wax u wada go-aynana aan Soomaaliya ka go-aynana, dee annagoo reer waqooyi aan ka wada goono. Waad aragtaa markaa fiiri, yacni inaan la isku joojinayn, waxaa muuqata inaan la isku joojinaynin. Sababtoo ah hadda kahorba waxaan daawaday nin odayaho oo dhulmaanta hadlaayo oo yidhi: "War ciidan aad noo keenteen Somaliland kuma noqonayo, war xoog aad nagu qabsataan Somaliland kuma noqonayno, nama ogolaysiinayso. War wax aynu wada yeelano, aynu wada ogolnahay, aynu wada samaysano. War adigu haddaad shalay xoog kusoo gashay, dee anu xoog kuma soo gelin, xoogna iguma haysan karin." Waa aragtaa bal hadda marka la yidhahdo reer waqooyi, waa aragtaa Sanaag waa tag, waa aragtaa Sool waa tag. Xaggee nimankaa noo wadaan? Dadka caqligan waa su'aal isweydiina, xaggee noo wadaan, xaggee u soconnaa? Oo wax weeye mustaqbalkeena dambe 32 sanaynu soo jirnay, xaggee ku socda? Aynu su-aashaas waa inay wax iska weydiiyaan. Haddii ay tahay ninkii odayga laba nin oo walaala, waxaa la yidhahdaa nina waxaa nin run badan oo daacad ku warrama, nina waxaa nin been badan. Marka meel baa shir lagu wada qabtay, markaa wuxuu arkay kii daacadda sheegayo oo xaqa mar walba ka hadlaysa, meesha waxaa laga hadlay inay been tahay. Markaasuu yidhi: "War Faarax Daanow, run dhimantahay yaan been lagaa badin." Dee 30 sana, 30 sano, 32 sanaa been lagu soo jiray. Ma 32 sano kalaa been loo socdaa?
Waa runtii.
Ninkii dadkii laayey oo Hargeysa dadka ku laayey oo dadkii Laataano, dadkii Soomaalida reer waqooyiga isku laayey oo waxaasoo dhibaatada geystay baa maanta weli asagii laleeyahay, asagaa lasii daba fadhiyaa. War sidaanaa samaynaysa, waa kana aaway, war dadka yaa inala leh. Hadda markii tusaale kale marka la fiiriyo, hadda nimanka oo Arabka oo xisbiga ka hadlaayo, kuwa kaloo Garxajiska ka hadlay, mawduucaana ma beri ka hadlaa. War waxbaynu wada lahayn kii lahayn si nidaama waa inay inoo socdaan, cadaalad dadka reer waqooyiga u siman tahay. Waa la waayay soo maa? Dee ninka Arab uu kursiga raadinayo dee ninka maanta hayo waa isku reer. Dadka waxaa moodaa dadka reer waqooyiga caqligooda in la caayayo, lagu ciyaarayo, caqligooda lagu ciyaarayo.
Lamana caayo, lagumana ciyaaraye.
Noqdaan.
Lamana caayo, lagumana ciyaarayo, iyaga caayo ku ciyaaraya, yaa caayayo ku ciyaaraya. Su-aal eeg, su-aalaha meesha yaalla waxay isweydii, sida aad leedahay wax isu weydii. War 32-ka sannadood baynu dowlad sheeganayni, xaggaynu ku soconnaa? Jahadee ma haynaa? Somaliland may maxaynaan ku hayn? Dee waa xaafad Isaaqa, sidaynu uga bedelnaa? Male way dhaqaaqday. Qarankaa la isdul taago, waa sidan, waa sidan, waxaasi wax naga soconaya maahe. Waxay ku soo ururtay imika maadigaana metelaya oo metelaya dee waqooyi ila SSC waa dowladda, waa maamule. Ma korankan iyo ma koran iyo baanu diraa iyo mujrim iyo yuhuud? Ma odayaashii Habar Jeclaanu diraa? Ma kuwii Garxajis baanu diraa? Ma Samaroon baanu diraa? Yaa tegayo la hadlaya koonfur? Bal ii sheeg. Ile koonfur waa inaga eeg, koonfur baarlamaan baad ku leedahay, waan ku leeyahay, waynu taagannahay oo isagoo Habar Jecle matelayuu fadhiyaa, isagoo Dhulbaante matelayuu fadhiyaa. Marka ayaa lala hadlaya? Ma waxaan la hadlaa Maareeye mise Buushcadde?
Suldaan, marka xaqiiqada la wajaha oo yani indha caafimaad qabo oo saxa wax lagu fiiriyo oo yani qof mustaqbal rabo oo ilmihiisa mustaqbal u rabo, markuu sax wax u fiirinayo, si sax rabo inuu wax u falanqeeyo ama si saxa rabo inuu maaragtay yani barnaamijka maaragtay oo u qalo, maaragtay u saafo ya.
Imika balba waxaad tirahdaa reer Bakaaraha dadka jooga.
Halkaa waxaa ka soo baxaysa yani gobol kastoo waqooyi ku yaala in uu koonfurta iska u aadi doono.
Dee waanay kule.
Sababtaasoo ah mawduucaas waa mawduuc fashilmay, waa fashilmay, caadi wuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa ereygaasu dad inay dhibsanayaan ama yani dad si kale oo ay arkayaan, laakiin xaqiiqda ereyga Somaliland waa fashilmay.
Yaa dhibsanaya